Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maanta qaar ka mida warfideenada ka howlgala magaalada Hargeysa kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxauu markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanku ay ku guulaysteen in ay gacanta kusoo dhigaan shan qof oo lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen dilkii naxariis darrada ahaa ee loo geystay marxuumad Ruqyo Siciida Ayaanleh oo ka mid ahayd bulshada Somaliland, kuwaasi oo muddo toddobaad ka hor ah dil aan noociisa hore uga dhicin Somaliland ugu geysteen xaafadda Nayu Hargeysa oo ku taala bariga magaalada Hargeysa. Dilkani oo ahaa mid ugub ku ah bulshada iyo shacabka reer Somaliland, islamarkaana marxuumadaasi ay dadka dilay si ka baxsan anshaxa diinta Islaamka ay kula dhaqmeen, islamarkaana inta ay jidhkeeda jarjareen oo ku gureen hog ku yaala xaafadda Nayu Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo sharxaada dheeraada ka siinaya bulshada Somaliland habnidaameedka ciidamada ammaanku ugu guulaysteen soo gacan ku dhigidda shantan qof iyo weliba meydka marxuumad Ruqyo Siciid ayaa leh oo lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa waxau yidhi saatan.
Halkan galabta waxaan isugu ku yeedhay kiis aan horey ugu dhicin dalka uguba oo dhacay. Waxaa jirtay taarikhdu markay ahayd 24-kii bishii labaad ee 2014 in saldhigga ay dad dhibanayaal report keeneen oo ay sheegeen in la waayey gabadha hadda marxuumadda ah oo la yidhaahdo Ruqya Siciid ayaa leh. Kadib boliiska wuxuu galay baadhis iyo baadigoob iyo dad aan aad iyo aad halkan uga mahad celinayo oo ehelkii marxuumadda ah oo ciidanka boliiska gacan siinayay oo rag iyo dumarba leh. Baaritaan dheer kadib oo dhinacyo badan leh ciidanka boliisku markii uu galay, aniga oo uga mahad celinaya Ilaahay, waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay, horta intaan meydka la helin, ciidanka boliisku waxay galeen howlgal, waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiig leh Muna Maxamed Cabdilaahi, Muna Maxamed Cabdilaahi oo ah gacan ku-dhiiglaha koowaad iyo shan qof oo kale, kuwaas oo kuwa lagu eedeynaya falkan dilkaa ee foosha xun ee hore aan dalka uga dhicin. Intaa kadib waxaanu gallay baadigoobkii sidii loo heli lahaa rag iyo ruux marxuumad Ruqya Siciid ayaa leh. Ciidanka biliiska iyo dadweyne ehelkiiya oo iskaashanaya iyo dad badan oo kale oo reer Somaliland ah oon halkan uga mahad celinaya, waxaa maanta lagu guulaystay in la helo marxuumadda oo god looga qoday kadib markii la dilay, laguna aasay guriga gacanku dhiigleyda laga soo qabtay oo ah gurigeeda oo ku yaala xaafadda Axmed Macalin Haaruun, agagaarka kaybalka dhinaciisa, maxaan ku dhahaa, bari waqooyi. Kadib halkaa waxaa laga soo saaray meydkii marxuumadda. Waxaan leeyahay inna lillahi wa innaa raajicuun. Waxaana halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo ubadkii iyo saygeedii iyo walaaladeed uu ka mid yahay Cabdirasaaq Siciid ayaa leh uu ka mid yahay.
Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye Ruqyo Siciid Ayaanleh ayaa muddo toddobaadaba ciidamada ammaanku, siduu taliyuhu sheegay, ay ku daba jireen raadkeeda meel ay jaaniya cidhib dhigtay, islamarkaana gabagabadii ay ku guulaysteen in ay ka soo saaraan god ku yaala mid ka mid a guryaha ku yaala xaafadda Niyu Hargeysa ee bariga magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.